Axmed Madoobe, madaxweynaha dalku, waxaanu rabnaa dhulka aad xukuntaa lagu dilay, oo meeshaad madaxweynaha ka tahaa lagu dilay, oo meeshaad madaxweynaha ka tahataa lagu aasay, oo ma qarsoona. Waxaan rabnaa kaayaga yar iyo kaayaga weyn iyo ka nool iyo ka iman doona, Sheekh Cabdinaasir waxaa lagu dilay Jubbaland, Kismaayo. Wax maranaya maaha. Inta codkiisu inta dad is odhanaya la isweydiinayo, Jubbaland baa la ogaanayaa. Waxaan idinka rabnaa oo idinka fadhinaa oo dowladda uga baahannahay qofkii dilay.
Culimada, cuqaasha iyo waxgaradka beelweyntii uu kasoo jeeday Allah u naxariistay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo dhowaan qarax lagula eegtay magaalada Kismaayo ayaa kulan ay ku qabteen Buuhoodle ugu mahad celiyey bulshaweynta Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimka ah ee uga tacsiyeysay geeridii xanuunka badnayd ee ku timi Allah u naxariistay Sheekh Cabdinaasir. Sidoo kale beesha ayaa baaq dheer u dirtay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, iyagoo ugu baaqay inuu soo cadeeyo ciddii ka dambeysay dilkii Allah u naxariistay Sheekh Cabdinaasir. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadlay Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax.
Halkan waxaa maanta ku shirsan bahweynta beesha Maxamed Muuse ee Dhulbahante oo ku sugan magaalada Buuhoodle. Waxa aanu shirkan jaraa'id u qabannay dhowr qodob oo ay ugu horeyso mahadcelin aanu u mahadcelinayno geeridii aadka u xanuunka badnayd ee ku dhacday Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Xaaji Yuusuf oo ahaa sheekh Soomaaliyeed, jifada halkan fadhidana faamli ahaan ka soo jeeday, laakiin xaqiiqatan ka dhintay ummadda Soomaaliyeed idilkeedba. Nacfigiisana uu ahaa sheekhay ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad 45kii sane ee u dambeeyey ay ku intifaaceen. Waxaan intaa ku xejinayaa oo kelmadda labaad aanu u jeedinaynaa maamul goboleedka Jubbaland oo uu ugu sarreeyo madaxweynaha maamulka Axmed Maxamed Islaan iyo xukuumaddiisa iyo shacabkiisa, oo aynu ognahay sheekhu inuu ku dhintay magaalada Kismaayo, caasimadda u ah hadda Jubbaland, waa meel dowladi ka jirto, maamul leh, sirdoon joogo. Ee waxaanu ka codsanaynaa oo aanu leenahay jifada uu sheekhu ka soo jeeday ma aha oo keliya ummaddii Soomaaliyeed, gaar ahaana gobolladii SSC, waxaanu uga fadhinaa xukuumadda madaxweyne Axmed dilkii sheekha ciddii dishay, waxa lagu dilay iyo sababta lagu toosiyey yaa ummadda Soomaaliyeed idinka fadhida.
Ilaah baa wax dila, dadku wax ma dilo. Sheekh Cabdinaasir tiisii buu dhintay, waana u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Haddaan intaa ka gudbo, Sheekh Cabdinaasir sheikh buu ahaa dadkoo dhan ah, dadkoo dhan buu shiikhu ahaa. Tol annaga naga wacan buu lahaa, tol culimaa buu lahaa, tol wanaagsan oo khayr qabo oo jecel oo annaga naga jecel oo nooga roon buu lahaa. Tolkaasi waana soo tacsiyadeeyey. Meel kasta ha joogo, cid kasta ha ahaado, meel kasta ha ka soo jeedo, magac kasta ha lahaado, Waxaanu leenahay Ilaahay khayr ku siiyo, jazaaka Allah khayr baanu leenahay, jazaaka Allah khayr. Kii la soo tacsiyadeeyey, kii tacsidiisa noogu yimi, kii ka xumaaday, kii ka diiqadooday, kii xaqdarro u arkay, intaba waa u mahad celinaynaa. Qabiil ahaan baanu ugu mahad celinaynaa, qur ahaan baanu ugu mahad celinaynaa. Ilaah baanu u baryanaa Ilaahay jazaagiisa siiyo.
Sheekhu wuxuu ku dhintay magaalada Kismaayo. Kismaayo maamul baa ka jira. Maamulkaa meesha ka jira waxa weeye inuu baaritaan ku sameeyo wixii dilay aanu helno, waayo maamulku dee waa ogaan karaa hadduu baaritaan ku sameeyo, laakiin meel loo raaca malayo, waxaas wax laga dhegaysanaya maaha.
Waana loo imanayaa culimadii iyo isimadii iyo waxgaradkii, waa u imaanayaan haddii Ilaahay idmo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhaqarqabayaasha inaanu Ilaahay qarin.
Dadka aad baan ugu mahad celinaynaa sidii sharafta lahayd ee hiilka lahayd ee maaragtay dadnimada lahayd ee ay maaragtay uga falceliyeen ee noogu tacsiyeeyeen haddaanu nahay beesha ee markii hore uu ka dhashay, ee inkastoo nacfigiisa aanu ummadda ula sinay Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka, haddaanu nahay beesha uu ka dhashay ee uu ka baxay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed.
Waxau ahaa dowlad caalam leh oo wadata diinta Islaamka shareecadeeda, kuna fidinayay caalamka meel kasta uu joogo. Ay ahayd inuu Islaamka geeyo shareecada Islaamka guri iyo degmo iyo gobol iyo dabadba. Maantana wuxuu ku dhintay diinta Islaamka fidintiisii.
Marka runtii waxa weeyaan aada iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa walaalahayaga muslimiinta geerida sheikha ka soo tacsiiyey, hadday yihiin madaxweyneyaal sida madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maamul goboleedada qaar ka mida, golaha dhaqanku ay ugu sarreeyaan isimada, hadday tahay culimada, hadday tahay kumanaankii kun ee arday wax soo baray.
Ilaa madaxweyne, ilaa iyo sirdoon, ilaa iyo amni, mid walba hawshaasna way ka soo bixi kartaa, wayna ka dhalaali kartaa. Marka madaxweynaha ugu horeeya waxaan ka codsanaynaa inuu hawshaas si mug iyo miisaan leh uu nooga soo jawaabo.
Maarata yacni cid u hayaanna inay sheegaan, haddaanay maarata yacni cid u hayninna iyaga ayaa laga rabaa, iyaga ayaa loo daba fadhiyaa, iyagaa meesha dowlad ka ah, iyagaa maamulka ah.
Allaahayow kuwii ololiye gubay addoonkaaga, Allaahayow intii eegaysee iyagu ilaalaysay, Allaahayow intii faraxdayee arrinka taageertay, adigaa arkayo Rabbow umayo garaane, uga aargud Eebbow adaan ku irkaanaynaa.